Ardayda halkan ku dhaqan ayaa bannaan cidlaa u fadhiya barashada diinta Islaamka oo ma haystaan goob dhisan oo wax ku bartaan. Goobtan Basbeesha ayaa waxay ahayd goob madarasa ah oo lagu magacaabo Siraajuddiin. Waxaa la aasaasay 2015-kii, waxayna ku taallaa xaafadda Seybiyaana, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Waxa ay ku basbeeshay dab dhowaan ka kacay xaafaddan. Ku dhowaad 300 oo arday oo isugu jira da'yar iyo dad waaweyn ayaa halkan wax ku baranayay. Basbeelkii kadib waxaa istaagay waxbarashadii diineed ee halkan ka socotay. Barashada diinta Islaamka sida Qur-aanka Kariimka, qolkii Eebbe iyo tafsiirkiisa iyo kutubta kale ee axaadiista ayaa halkan lagu bari jiray dadkii dhiganaya madrasadan. Qaar ka mid a mashaayikhda ugu waaweyn magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku tegay madrasadan, waxayna halkaasi kula kulmeen ardaydii oo bannaanka fadhiya, iyagoona ku dhiirigeliyey duruufta ay wax ku baranayaan. Sheekh Axmed Cismaan Ibraahim oo ah maamulaha guud ee madrasadan Siraajuddiin ayaa ugu horeyn ka warbixiyey dugsigan gubtay iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray iyo hadda waxa loo baahan yahay.
Waxaa lagu baranayay diinta Islaamka hameen iyo maalinba. Waxaa dhacay marka masiibo xagga Rabbi ka timid ee deegaanka dhan camimtay in badanoo ka mid ah. Waxaanu intaan oo muslimiin ah iyo dhammaan mashaayikhdu maanta meeshaan ay u yimaadeen dareenkooda inay muujiyaan oo madrasada dhismaheedii sidii loo dhisi lahaa ummadda muslimiinta loo yabooho. Madrasada marka shaqadeedu waa inta aan sheegnay si guud. Waxaa wax ku barta arday 300 ku dhowaada oo dad waaweyn iyo dad yarar intaba ayaa wax ku barta. Waxaa ka socday tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee lagu akrinaya hamiinkii ee hadda marayey juscamo marayey. Waxaa aada iyo aad ku istaagay duruustii iyo qur-aankii dhammaan iyo khayraadkii ku socday ayaa hakad naga galay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajeynaynaa inuu noo soo celiyo awalan. Thaaniyan, waxaan codsi u naha maanta oo meeshaan usoo istaagnay ummadda muslimiinta ah inay madrasada dib u celinteedii, dibdhiskeeda ay nagala qayb qaataan. Dhulkaani waa dhul sharciya. Waxaanu rabnaa insha Allahu tacaala dhismo qurux badan ee ku habboon Qur-aanka Kariimka ah, ee ku habboon culumta sharciga ah, ee ku habboon qof kastaaba inuu ka faa'iideysto, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga dhigo ayaan rajaynaynaa.
Qaar ka mid a mashaaikhdii kala duwanaa ee goobta tegay ayaa codsaday in loo istaago dhismaha madrasadan oo ay sheegeen in muhiim u yahay bulshada halkan ku dhaqan.
Ilmihii waa ka gubatay madrasadu, dadkii ku baranahaya waa la sheego, dad 300 gaarahayaa lagu sheegay. Musiibo caamo oo xaafadda ka dhacdo dhan baa ku dhacday meeshaan. Haddee waxaa la rabaa in loo kaalmeeyo, in meeshaas la dhiso. Aayadda Qur-aankaa hadda aan ku furfurannay, meeshaan business fiican baa ka jira. Ragga akhyaarta waa in sheegahayaaye $1 oo $7 dhalahaya, toddobadii doolarna ay dhalayso toddoba subuul, haddana midkii kale uu sii dhalahayo mataqaanaa 100. Wallahu yudaacifu liman yashaa, waa laban gaarsiinaya 7000, 700, 700, 7000, 7 milyan, 7 bilyan, 7 trilyan, 7 dhisriyan inuu sii gaaraa laga yaaba adinku waxba oo ay kuu shaqayso. Maalin waxaa la gaarayaa shalay badan oo qof walba ka shallaayahayo, oo qofkii waxa aan la bixina shallaalahayo, qofkii yaraysana shallaalahayo. Marka ha lala soo baxo, ha loo kaalmeeyo, meeshaan ha la dhiso, ha laga qayb qaato.
Qof gaaro ma khaas aha, waa meel diinta lagu barto. Magaceeda Siraajuddiin baa la yidhaahdaa. Wax badan bay dadka u faa'iideynaysay. Walaalaha muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa inay kasoo wada qayb galaan. Qofkii wax ku darta sadaqa jaariyaha u noqonaysaa. Muuminiinta nebigu wuxuu ku shabahay sala Allahu caleyhi wasalama: almuuminu lilmuumini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdaa. Muuminku muumin kale wuxuu u yahay dhismo oo kale, qaarki qaar kale u adkaynahayo. Aan isku kaalmayno, ajar baa laga helayaa. Qofkii gaarsiiya ajar buu ka helayaa. Warbixintan dadka gaarsiiya muslimiinta, man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacili baa nebigu yiri sal Allahu aleyhi wasalama. Waxaa kaloo ku liibaanaya qofkii wax ku darta. Waa sadaqa jaariya, meelihii nebigu ku sheegay alayhi salaatu wasalaam. Masaajidda iyo meelaha wax lagu baranayo, Ilahay dikrigiisa lagu hayo, ha laga wada qayb galo. Waalidiinta ha loo niyeysto, qofku naftiisa ha u niyeysto.
Waxaan ugu baaqaynaa inta u dhiman in loola dhammaystiro meel qurxoon oo u munaasiba in kalaamka Ilaahay iyo lagu dhigo, u munaasiba in lagu kaalmeeyo. Wax aan adna aan ku cuslaynayn, asagana u noqonaya kaalmo aan qof kastaba ku tadawuco, ama deris ha noqoto ama kheyr ha noqoto, ama qof kasta meesha ha jooge, qof kasta wuxuu la baxay Ilahay buu ugu dhowaanayaa. Marka aad iyo aad waxaan iskugu boorinaynaa maanta aan meesha iskugu nimid Islaamka in meeshaas uu gacan ku fidan uu ka qayb qaato oo ku fidiyo, oo dhammaanteena aan isku kaalmayno, dhammaanteena aan ka faa'iidaysano fursadaas qaaliga.
Dabka sida biyuhu u damiyaan baa sadaqadu naarta u damisaa. Marka warkama noola dadka jecel sadaqada inay la baxaan.
Waxaan u sheegaynaa, ugu gargaaraynaa inay madariistan la dhisaayo ka qayb qaataan, ayagoo ajir ka helahaya, caafimaad ku helahaya, barako maal ku helahaya, wax kastoo khayra oo ay rabaanba ku helahaya. Ha laga qayb qaato.
Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ayaa dadka Soomaaliyeed ka dalbaday inay gacan naxariis u fidiyaan dhismaha madrasadan.
Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha ina dhegeysanaya, ina daawanaya, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, in gacan naxariisle ay u fidiyaan madrasadan Siraajuddiin oo jeebabkooda, akoonnadooda iyo wujuuhdooda iyo quluubtoodaba ay u furaan. Maxaa yeelay, walaalayaal, innagaa ku faa'iideyna inaannu madrasadan Qur-aanka Kariimka iyo culumta sharciga lagu baranayo inaannu jeebabkeenna iyo akoonnadeenna u furno. Innaga ayaa ku faa'iideynaa. Faa'iidada ugu weynaynu ka helayno waa maxabatullah, in Ilaahay nagu jeclaanayo, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa muxsiniinta ah oo ixsaanka sameeya. Waxa loo ixsaan sameeyana waxaa ugu horeeya meelaha madaarista Qur'aanka ee kariimka ah iyo shareecada Islaamka lagu baranayo.
Anas Soomane, Shabelle TV, Muqdisho.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.